Wacan oo wanaagsan daawaday meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow xalqadaha 89aad iyo 90aad ee taxanaha Jecel Dilaa Ma Noqda ama Ishq Mein Marjaavaan 2. Xalqada 89aad aynu marka hore ku falanqeynaynaa, kadibna waxaan ku xijinaynaa midda 90aad oon muuqaalkan isugu wada darayno. Haddaba marka hore aan ku horumarno midda 89aad oo ka bilaabanayso ninkii Aryan ahay oo la joogo Janjal. Howl ayay wada wadaan labadoodiiba. Aryan kabtiisii waxay kasoo dhacayso mimirihii ama kaarkii yaraa ee ku duubnaa muuqaalka dilaaga Rajani. Haddaba markaasi Janjal waxay dhulka ama weel ku shubaysaa masaabiir badan oo dhulka taalo, dhulkana waxaa yeelo mimirihii. Mana fahamsana labadoodii mimira kaar inuu meesha yaalo. Janjal markay masaabiirtii aruuriso, waxaa masaabiirtii ku dhex jira ama raaci doona mimira kaarkii. Sidii ayayna ku qaadaysaa oo weelkii ayuu ku dhex jiraa mimira kaarkii, isagoo dhexda kaga jira masaabiir fara badan. Markay sidii ku qaadaan, Aryan wuxuu dhihi doonaa howsha way kugu culustay. Markaasay dhihi doontaa howl badan ayaa ii taalo, howshiida ayaan wadan doonaa. Intaas markay dhacday kadib, waxaana la tusayaa ayeeyada guriga Radhima iyo dadkii kale oo isla joogaan. Ayeeyada guriga ayaa ammaani doonta muuqaalka quruxda badan iyo siday usoo labisatay Radhima, dhammaan guud ahaan waxay xiran tahay oo dhan. Kadibna Radhima waxay rajeynaysaa inuu Fanish imaan doono, laakiin Anupriya, Ishani, Aryan iyo dadkii oo dhan waxay dhihi doonaan Fanish ma imaan doono, Fanishna ma imaado ducooyinkan iyo barnaamijyada noocan ah. Radhimana waxay leedahay wuu iiga ballan qaaday inuu imaan doono, waana ku kalsoonahay inuu imaanayo. Ugu dambeynna waxaaba imaan doona ninkii Fanish ahay, ilaa dadkii dhan ay ka yaabaan. Radhima aad iyo aad ayay u farxi doontaa markay Fanish aragto, maadaama ballankii uu ka qaaday uu u oofiyey. Markaana iyada waxay rajeynaysay inuu Fanish halkan imaado, garabkeedana istaago. Dhinaca kale, Anupriya iyo Janjal qorshe ayay wadaan, qorshahaas oo ay rabaan inay ku waxyeeleeyaan gabadha Radhima ah. Way soo bixi doonaan, masaabiir badan ayay dhulka dhigi doonaan ama roogga hoostiisii ayay ku qarinayaan. Marka qofkii rooggaasi ku dul socdo, masaabiirtaasi lugaha ayay ka mudmudayaan, halkaas ayuuna xanuun ku dareemayaa. Marka waxay rabaan masaabiirtaas ay dhulka dhigeen, roogga hoostiisiina ay ku qariyeen, inay waxyeeleeyaan gabadha Radhima ah. Marka hore Janjal Anupriya ayuu dhaawac yar soo gaari doonaa, markaasay dhihi doontaa waxa aniga igu dhacay waxba ma ahan, Radhima waxa ku dhici doona ayaa ka weyn. Markay sidii shirqoolkii u dhigaan, goobtii way kasoo tagayaan ayagoo faraxsan. Angara ayaa xaaskiisii Ishani ka dalbanayo inay la ciyaarto ciyaarta dhaqanka ee lugaha ay ulaha laisku dhudhufanayo ee meesha lagu wada ciyaarayo. Markaasay ku fikiraysaa qaabka ay Angara isaga fogeyso, ciyaartanna isaga igu waxyeeleyso. Dhanka kaleete Radhima iyo Fanish way isla joogaan, ayada gurigana way u duceyneysaa. Radhima ducadii iyo barnaamijkii ayay wadaa. Markaas ayay Aryan si lama filaan ah weji ka weji u wada kulmayaan. Markaasay soo xasuusanaysaa inuu gurla yahay iyo waxyaabihii qaladkii uu galayay. Niyaddana waxay ka dhihi doontaa Aryan wejigiisa dhabtaa goordhow dadka hortooda waan keeni doonaa, hadduu isaga dilaaga qarsoon yahay ee dilkii Rajaniin oo ka dambeeyana waan ogaan doonaa, ayay dhihi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ishani ayaa shirqool sameynaysa, iyadana ula ayay masaabiir ku sursurtay, waxayna rabtaa inay ku dhaawacdo ninka Angara ah oo ciyaar ka dalbaday. Markaas ayuu Aryan ayaa u imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay Angara ayaan dhaawac gaarsiin doonaa, dhiiggiisa ayaana daadinayaa, bal fiiri masaabiirtan ayaan ku garaaci doonaa gacmihiisa, ayay leedahay. Ilaan ciyaarta ulaha lagu ciyaarayo ayay rabtaa inay ulaheedii masaabiir geliso, kadibna masaabiirtaas ku dhaawacdo Angara. Kadibna Radhima ayaa meesha imaanaysa, bokoskii ama weelkii masaabiirta ka buuxeen meesha yaaleen ayay qaadaysaa. Ishani ayaa dhihi doonta ii soo celi alaabteydii. Markaas ayay Radhima dhihi doontaa masaabiirta dadka ayaa waxyeeleeyaan, inay meeshan yaalaanna ma habboona, sidii ayayna ku qaadaysaa. Ishani waxay dhihi doontaa howlahaygii inaad soo faragashatid ma ahan gabar yahay. Markaas ayuu Aryan ayaa celin doona, wuxuu dhihi doonaa.
Iska dhaaf Ridhima, waqtigeeda ayaaba iska yare, waqtigan yar ay haysato waxay doonto ha samayso. Kadibna Ishaani iyo Aryan goobtii way kasoo tegayaan. Ridhima waxay meesha ka dhexelaysaa memory cardkii ka lumay ay raadinaysay. Markaas ayay wacad ku maraysaa markaan inay si fiican u xafidi doonto. Kadibna qoorteedii mara ku xiran ayay kula xiri doontaa, si markii ay barnaamijyadan ducada ay dhammaadaan ay muuqaalka dhammaystiran u daawato, dilaaga dhabtaana u ogaato. Kadib waxaana la tusayaa Angara oo Ishaani ka dalban doona ciyaar, iyadana way ogolaanaysaa. Ciyaartii ulaha la isku dhudhufanaya ayaa bilaabanayso. Dhanka kale Ridhima iyadana way ciyaari doontaa. Fanish ayaana daawan doona, aadna ugu qosli doono ciyaarta Ridhima iyo wacdaraha ay muujinayso. Weliba hees ayaa meesha laga daari doonaa. Kadib waxaana la tusayaa Anupriya iyo Janjal oo walwalsan kana walwalsan goorta ayeyda ay adeeg Ridhima dusha sare ugu dari doonto, waayo Ridhima markii kor loo diro unbay masaabiirtii meesha loogu diyaariyay inay dhaawacaan, markaas unbay dhaawici karaan. Marka way sugayaan. Ugu dambeyn ayeyda guriga waxay Ridhima u diraysaa adeeg dusha sare ah, waxayna leedahay adeegan qaad korgey. Haddaba Ridhima way bixaysaa, kabana ma wadato, waa kaba la'aan. Midaasna Janjal iyo Anupriya farxad ayay u tahay. Ridhima markay baxdo oy dusha sare fuusho, Anupriya iyo Janjal way daawanayaan. Fanish isagana wuu daawanayaa, waayo wuxuu ka helay qaababka ileen mar walba isaga Ridhima wuu daawadaa, wuuna jecel yahay. Markaana ciyaarihii ay ciyaartay iyo muuqaalkeeda quruxda badan ayuu kaba ka helay, wuu dhoola cadeynayaa. Ridhima way socotaa. Ridhima ugu dambeyn siday u socoto, masaabiirtii mid ka mid ah ayaa duuri doona ama moodi doona, halkaasi ayuuna dhaawac kasoo gaari doonaa ilaa ay dhulka inay ku dhacdo ay ku siganayso. Anupriya iyo Janjal markay arkaan Ridhima oo sii dhici rabto, aad iyo aad ayay u farxaysaa, wayba farxi doonaan labadoodiiba. Marka ilaan Ridhima waxay ku dul dhici rabtaa waa masaabiirtii faraha badnaayeen ee meesha loogu diyaariyey. Fanish isagana aad iyo aad ayuu u murugoon doonaa maadaama uu dusha sare ka arkay Ridhima oo dhaawacantay. Haddaba maxaa dhici doona? Ridhima masaabiirta ma kugu dul dhici doontaa? Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 89aad ee Jecel Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadda 90aad ayaynu ku xijinaynaa falanqeynteeda. Xalqadda 90aad isla meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Ridhima dhaawac ayaa soo gaaray, markaa dhulka ayay ku dhici rabtaa sidaan idin sheegnaba. Fanish ayaa soo ordi doona, Ridhima ayuu qabanayaa, hal gacan ayuu ku qabanayaa Ridhima oo dhan, gacanti kalena wuxuu ku qaban doonaa alaabtii ay waday oo dhulka ku dhici rabaan. Kadibna markii uu qabto, markaas ayuu dhihi doonaa, caafimaadkaada waa sidee, ma fiican tahay? Waxay dhihi doontaa haa oo kaleeta ayuu ishaaraysaa, laakiin lugta ayaa dhaawac yar kasoo gaaray oo xanuun ay ka dareemaysaa. Janjal waxay dhihi doontaa, mar walba oo qorshe sameyno, qorshaheena wuu khasaaraa ama flop ayuu noqdaa. Anupriya ayayna ku dhehaysaa, bal fiiri qorshihii aan Ridhima u diyaarinay sida uu noqday, sidaan wax walba u diyaarinay iyo siday wax walba kusoo dhammaadeen. Ishaani ayaa meesha imaanaysa, waxay dhihi doontaa, nasiib ayaad leedahay, Fanish oo labadiisii gacanba awood ku leh misena labadiisii gacanba ku shaqaysta ayaad ku badbaaday, waayo gacanna uu kugu qabtay, alaabtii dhici rabtayna gacanta kale ayuu ku qabtay. Markaas ayay Ridhima nixi doontaa. Markaasay Fanish weydiin doontaa, waxay leedahay, Fanishow, adigana gorla miyaad tahay oo bidixdaada miyaad ku shaqaysataa? Markaas ayuu dhihi doonaa, labadeydii gacanba si isku mid ah ayaan awood ugu leeyahay, si isku mid ah ayaana wax ugu qabansan karaa, ayuu dhihi doonaa. Markaasay Ridhima waxay dhihi doontaa, hadday sidaas tahay, niyadda waxay ka leedahay, hadday sidaas tahay Fanishna wuu noqon karaa dilaaga Rajani, waayo dilaaga Rajani bidixle ayuu ahaa ama gorle. Marka Fanish xitaa waa macquul inuu Rajani dilay. Marka niyadda ayay sidaas ka leedahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish ayaa soo qaadi doona gabadhii Ridhima ahayd, qolkeedii ayuu keeni doonaa. Wuxuu isku dayayaa inuu daweeyo, laakiin iyadii way diidi doontaa. Waxay leedahay, howl badan ayaa ii taala, i fasax. Laakiin isaga wuu diidaya, wuxuu leeyahay, meel aad u bixaysid ma lahan adigoo xaalkaada sidan yahay. Ayeeyada guriga ayaa imaanayso, waxay leedahay, Ridhima dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin mid sidaas u buuran ma ahan, ee soo fasax. Markaas ayuu dhihi doonaa, ay Ridhima meel uma bixayso, aniga ayaa la joogo, sidoo kaleetana daryeelayo. Ayeeyadii guriga way iska soo bixaysaa. Fanish wuxuu dhihi doonaa, qofka waxaan oo dhan ka dambeeyo Waa inaan ogaadaa. Sidoo kaleetana qof walba nooc walba uu ahaado ciqaabteeda ayuu mari doonaa. Radhimana way daawanaysaa, isaga wejigiisii ayay fiirinaysaa. Kadib waxaana la tusayaa Janjal iyo Anupriya oo welwelsan, waayo Janjal waxay ka welwelsan tahay haddii Fanish arrinkan ogaado in iyada iyo Anupriya uu ciqaabi doono. Laakiin Anupriya waxay dhihi doontaa, sidaas ma ahan ee isdeji, anaga qorshahan markaan sameyneynay dadka oo dhan waxay ku mashquulsanayeen ducada, cidna aragtayna ma lahan, cid naga shakin kartana ma lahan, ee isdeji, adiga un yaa lagaa shakinin, ayay dhihi doontaa Anupriya. Kadib Radhima waxay dhihi doontaa iyadoo Fanish la hadlayso, adiga gorle inaad tahay maxaad iigu sheegi weysay oo gortana aad wax walba ku qabsan kartid? Markaas ayuu dhihi doonaa, 3 sano ka hor gurigan waxbaa ka dhacay, markaa gorta ama gacanteedii bidix markaas ayaan iska dhaafay isticmaalkeedii ama inaan ku adeegto. Marka 3 sano ka hor wixii dhacay kadib markay waxaasi dhaceen waan iska dhaafo, dhihi doonaa, adeegsiga gacanta bidix oo dhan. Markaas ayay Radhima seenixi doontaa. Waxaana la tusayaa muuqaal xusuus ah mar uu Fanish gacantiisii gubayay, waayo waxaa ku taalay shabad, shabadaasoo Rajini darteedii uu gacantiisii ugu sawiray. Kadib gacantiisii ayuu gubi doonaa. Rajinina waxay leedahay, maxaad u gubaysaa gacantaada? Isagana wuxuu leeyahay, wax walba oo adiga xusuustaada ku saabsan waan isdhaafsiinayaa, gacanteedana sidaas ayaan u gubay si aan shabadan isaga baabi'iyo. Muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado, Radhima waxay leedahay, Fanish halkii aaday? Soo noqo, yacni maskaxdaada way baxday. Markaas ayay weydiin doontaa, ii sheeg 3 sano ka hor maxaa dhacay, sideyse gacantaada bidix isticmaalkeeda aada u joojisay? Markaas ayuu dhihi doonaa, waxba ma dhicin ee iska naso. Isagoo bixi raba ayay waxay leedahay, Rajini wax ku saabsan miyaa 3 sano ka hor wax dhacay ood ii sheegaysid ood misena inaad iga qarisid rabtid? Markaas ayuu dhihi doonaa, Radhima, goormay aniga kalsooni ii muujinaysaa? Ilaa goormay ayaad iga shakin doontaa? Markaas ayay leedahay, adigoo ma i rumaysanaysid miyaa Fanishow? Ma wax ii sheegtid? Maxaa wax mar walba wax iiga qarisaa, ayay leedahay. Markaas ayuu dhihi doonaa, haddaanan adiga ku rumaysnayn ama kalsooni kugu qabin, waxaan ku weydiin lahay sababta aad laptopkaygii memory card u gelisay una isticmaalaysay memory cardkaas, wixii ku dubnaa wuxuu ahaadaba aad memory cardkaasi u daawanaysay. Markaas ayay nixi doontaa. Wuxuu dhihi doonaa in laptopkayga aad memory card gelisay misena aad wax ku daawanaysa waxaa ii sheegtay Ishani, sidoo kaleetana si dhaqsi ayaad memory cardkaas ku bixisay. Marka waxaasoo dhan ayaan ku weydiin lahay, laakiinse waxba iima tarayso. Kalsooni hal dhinaca waxba ma tarayso. Xiriirka waxaa loo baahan yahay labada qof inay isku kalsoon yihiin, sidoo kaleetana aysan waxba iska qarsan. Qofkii su-aalo rabana uu qofka kagala weydiiyo. Laakiin haddii aan ana Rajini sirteedii oo dhan, runteeda oo dhan ee xaqiiq walba aan kuu sheegay xitaa, waxaan hubaa in gadaashi aad haddana wax baaritaan kasii wadi doonto, sidoo kaleetana aad wax badan sii baari doonto haddii aan run walba kuu sheego. Markaas ayuu sidaas markuu kula hadlo goobtii wuu ka tegi doonaa. Radhima markuu Fanish kasoo tago way ooynaysaa, waxayna leedahay, Fanishow, aniga waan kugu kalsoonahay. Keligeed ayaa isla hadlayso. Waan kugu kalsoonahay, xitaa anigoo arkay inaad gorla tahay oo dilkii Rajinina aad ka dambeyn kartid, haddana waa qalbigayga waxaas iskama dhaadhacsiinin. Waxaana qalbigayga mar walba ku jiro inaad adiga dilaa ahayn. Waxaan fili doonaa anay adiga waxyaabahan yaryar ina dhex yeelo iyo dagaalkan yaryar inuu soo dhammaan doono. Kadib waxaana la tusiyaa Anupriya iyo Janjal oo mowduucii ay ka sheekeysanayeen bedeli doonaan markay arkaan Ishani. Laakiin Ishani waxay sheegaysaa inay wax walba maqleen, ama iyada Ishani ah ay wax walba maqashay. Markaas ayay leedahay, aniga wax walba aad ku sheekeysanayseen waan maqlay, Radhimana way u qalantaa wax walbood ku samayseen. Ayagoo sidii ah ayaa Fanish uu imaan doonaa. Fanish ayaa sababtoo ah bokoskii uu masaabiirta ku jirta ayaa qolka loogu soo tuuray, qofkii ugu soo tuurin lama ogo. Isagoo masaabiirtii wada ayuu meesha imaan doonaa. Wuxuu leeyahay, iyo xaq idin siiyey saddexdiina inaad ku sheekaysataan in Radhima ay u qalanto in masaabiirta ay ku dhaawacanto? Yaase ka dambeeyay saddexdiina oo masaabiirtaasi meesha dhigay oo shirqoolkaas u dhigay Radhima? Way niixi doonaan saddexdoodiiba. Wuxuu leeyahay Ishani, waan ogahay in Angaray aada lusha usha aad ku ciyaarayseen, masaabiir aad u surtay, sidoo kaleetana aad doonaysa inaad Angaaray ku dhaawacdo.
Sidoo kaleetana isla masaabiirtaasi ayaa meesha lagu daadiyey oo si Ridhima ay ugu dhaawacanto. Waa kuma qofka ka dambeeya Ridhima dhaawacay soo gaaray, sidoo kaleetana masaabiirta meesha dhigay? Qofkaas qofka uu yahayba ma dhaafi doono, ayuu dhihi doonaa. Ishaani way bixaysaa si ay u baadigoobto memory cardkii. Haddaba waxaa isku dhici doonaan Aryan iyo Ridhima. Ridhima iyo Aryan weji ka weji markay iska hor imaadaan, Aryan Ridhima waxay dhihi doontaa: "Aryanow, wejigaada dhabta goordhow banaanka waan soo dhigi doonaa. 3 sano ka hor wixii aad samaysay banaanka ayaan keeni doonaa, iyo dilkii Rajini qaabkii uu ku dhacay oo dhan caddeyn buuxda ayaana hayaa," ayay dhihi doontaa. Markaas Aryan wixii uu waday oo dhan dhulka ayuu ku daadinayaa naxdin awgeedii, kadibna meesha ayuu ka dhaqaaqayaa. Ridhima waxay dhihi doontaa: "Aniga falaarta mugdi waan ku tuuray, laakiinse meel eber ah kuma dhicin, qof bay ku dhacday." Waxay ka wadaa si sarbeeb ah iyo tijaabo ah ayaan Aryan hadal ugu tuuray, hadalkiina waxaa ii caddaatay in Aryan oo meel ka taabtay. Marka hadeer si weyn ayay uga shakisan tahay in Aryan oo dilaaga yahay, maadaama hadalkii tijaabada ahaa uu aad iyo aad uga naxay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish saddexdii habla ee hortiisii taagnaayeen ayuu u cagjuglay. Wuxuu dhihi doonaa: "Waan ogahay wax walboo gurigan ka dhaco ama wax walboo hadeer dhacay, saddexdiina inaad ku lug leedihiin. Qofkii isku day in Ridhima uu waxyeeleeyo ma dhaafi doono iyo ha ogaada." Kadibna goobtii wuu ka tagayaa. Fanish uu ogyahay saddexdooda mid ka mid ah inuu arrinkan ka dambeeyo, Ridhimana dhaawacii soo gaara uu saddexdooda mid ka mid ah ay ka dambeyso, laakiinse isaga isma waalayo, sababtoo ah hadeer caddeyn buuxda kuma hayo. Sidaas awgeedii wuu u degay, wuuna ka tagay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ayeeyada guriga u soo gali doonto Ridhima. Waxay leedahay: "Iska naso adigi iyo Fanish, waxaan rabay inaad samaysaan ducada, laakiinse adiga hadeer waaba dhaawacan tahay, iska nasa," ayay leedahay. Kadibna waxay u dhiibaysaa maradii yareed ee memory cardkii ku jiray. Sidoo kaleetana Ridhima banaanka uga dhacay. Waxay leedahay: "Banaanka intaad ciyaaraysay ayuu banaanka kaaga dhacay maradan yar, waxaana ku jira memory card." Markaas Ridhima dhihi doontaa: "Marada anigaa leh, memory cardkana Fanish ayaa leh." Kadibna iyada guriga waa iska bixisaa. Ridhima ayaa aad iyo aad u farxi doonto, maadaama memory cardkii qoorta ay ku xirata maradii ku xirreed oo dhulka kaga dhacay ayeydina ayuu keentay. Waxayna dhihi doontaa: "Waa inaan memory cardkan xafidaa, sidoo kaleetana daawadaa muuqaalka dhabta ah, sidoo kaleetana Fanish anoo sheegaa in Aryan uu yahay dilaagii Rajini." Haddaba iyadoo xaalka uu sidaas yahay, Aryan qolka ayuu soo gali doonaa. Wuxuu la sheekeysanayaa waa Janjal. Aryan wuu murugsan yahay. Janjalna waxay leedahay: "Murugta ku haysa mid ka weyn ayaa anigaba i hayso." Janjal waxay leedahay: "Ridhima iyo Fanish inaan kala fogeeyay ayaan rabay, laakiin hadda wayba isku soo dhawaanayaan. Sidoo kaleetana Fanish aniga wuxuu igu eedeeyey inaan ka dambeeyo masaabiirtii soo dhaawacday gabadhii Ridhima ah." Laakiin Aryan barnaamijkaas kuma mashquulsano. Wuxuu leeyahay: "Aniga cabsi weyn ayaa igu jirto. Ridhima waxay i tustay ama ii sheegtay memory card inay gacanta ku hayso, memory cardkaasoo caddeynaya dilkii Rajani 3 sano ka hor dhacay. Aniga waana walwalsanahay, waxaan ka baqayaa Rajani dilkeedii iyo runteedii oo dhan inay banaanka imaan doonto. Ridhimana midaas way awoodaa." Markaas ayay Janjal waxay dhihi doontaa: "Sidee Ridhima ku heshay memory cardkii hadda ka hor kaa dhumay?" Labadoodii way walwalsan yihiin, hadalkoodana waxaa dhegaysanayso Anupriya. Anupriya waxay leedahay: "Ugu dambeyn Ridhima waxay caddeysay inay halkan u joogto baaritaanka Rajani dilkeedii. Ugu dambeynna waxay heshay memory card." Laakiinse Anupriya waxay la yaaban tahay halka memory cardkaas ay ku qarisay gabadha Ridhima ah. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa, Ridhima oo gacanta ku haysa memory cardkii iyo Anupriya oo ka fikiraysa qaabkii ay memory cardkaasi ama halka ay Ridhima memory cardkaasi ku qarisay. Sidoo kaleetana Janjal iyo Aryan way murugsan yihiin. Aryan wuxuu ka murugsan yahay caddeynta Rajani oo la helay iyo goor dhow oo Rajani dilkeedii iyo runteedii oo dhan banaanka imaan doonto. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 90aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadda 91aad waxaan ku arki doonaa waxaan dhici doono. Ridhima banaanka ma keeni doonto sirkii sirtaasi ii qarinaysay ama memory cardkaasi ma daawan doontaa? Waan arki doonaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.